Wanaagsan daawadayaal, qodobada warka Kaab aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheikh in dagaalkii 4ta bilood oo qeyb lixaad leh ka lahaa. Fiqi oo eedeynaya sidoo kale dhaleeceyn dusha kaga tuuray Somaliland. Dhinaca kalena, isbitaalka Banaadir oo dhowaan fataaxad ay soo food saartay, sidoo kalena la bedelay, xilka qaadisna lagu sameeyey agaasimihii guud ee isbitaalkaasi oo xalay xil wareejintiisii ay dhacday. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay mid dadka laayay, sidoo kalena dagaalkii 4ta bilood uu ka ahaa hormuud, sidoo kalena uu qeyb lixaad leh ka qaatay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka hadlay, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in dad badan uu sabab u ahaa inay dhintaan dagaalkii 4ta bilood, sidoo kalena uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh mid dagaal horin ka bilowday inuu kusoo biiro, sidoo kalena horaantiisii uu ahaa mid dagaalo badan ka olilinayay, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Caydiid oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri sida tan.
Xasan dhibaatooyinkiisu budxeleedkiisa intuu joogay oo kaliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokeyn u ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu noqdo bay ahayd. Ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cisbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qofka u ciqaabmaya ciqaabtaa mudanaya. Waxay ahayd shaqa dowladda oo dhan oo ilaa iyo ra'iisul wasaaraha ilaa iyo golihiisa wasiirada waxay ahayd waxay shaqada ku waayi karaan bay ahayd, maadaama ay ku fashilmeen maaragtay bidqabka ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo Akawa oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Nofembar 2025, waxaan wax ka odhan doonaa maaragtay xiisad ayaamahanba taagnayd iyo xadgudub ka dhashay khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ka dhexeeya oo ay ku kacday xukuumadda Xasan Duulaaye. In yara hordhac haddaynu u samayno, sanadkii 2004-tii Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam ah federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa awoodo kala duwan ayuu wuxuu siinayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahna wuxuu siinayaa awoodo ayuu siinayaa. Marka lagu heshiiyana waa la daadejinayaa oo hay-adaha federaalka iyo kuwa stateku si is wada ogol oo sharciga bay isku xafiisyo ka wada shaqaynayaan oo isu dhaafsanayaan shaqada. Sanadkii 2012-kii waxaa lagu heshiiyey dastuur kumeel gaar ah, dowladdii jirtayna kumeelgaarnimadii baa laga saaray. Sida ku qoran dastuurka kumeelgaarhka ah, maamulada dastuur lahaa xilligaas aan la samaynin ama aan la ansixinin dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka, ilaa iyo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo kuwa federaalka, waxay haysanayaan dastuurkooda, waxayna ku dhaqmayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo, oo ka mid tahay in dakhliga la midayn doono. Ilaa dakhliga la mideeyana oo lagu heshiiyo awoodahaasna, cid waliba waxay gacanta ku hayso oo Soomaali uga faa'iideynayso ayay uga faa'iideysaa oo maamulaysaa.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa eedeyn dhaleeceyn dasha kaga tuuray Somaliland. Somaliland oo dhowaan diiday sidoo kalena nidaamka e-visa iyo sidoo kale hawada maamulidda muran badan uu ka dhashay Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa dhinaca kale Fiqi waxa uu Somaliland ku tilmaamay in 35 sano ay dadka ku dhaqan halkaasi been u sheegayeen. Fiqi oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan.
Oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradaha ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena isbitaalka Banaadir oo dhowaan fadeexad ay soo food saartay kadib markii hooyo Soomaaliyeed banaanka ay usoo bixiyeen ay ku dhasheen albaabka hore ee isbitaalka Banaadir, oo ah isbitaal dowli ah, sidoo kalena markii hore ahaa isbitaal bilaasha oo lacag la-aana, sidoo kale dadka si tabarucaada lagu daweeyo, ayaa markii dambe waxaa dadka laga qaadiyay lacago, taasoo markii dambe dadka qaarkood ay awoodi waayeen. Hooyadan oo ku umushay ilinka hore isbitaalka Banaadir, sidoo kalena qabsatay baraha bulshada, hadalhayn badanna ka dhalisay Soomaalidu dhexdeeda, ayaa ugu dambeyn sababtay in xilka laga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, iyadoo loo dhiibay Cabdirasaaq Cali Shariif. Xalay ayay xil wareejinta dhacday, iyadoo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, uu xil wareejintaasi u kala wareejiyey xilka labada mas-uul ee laga qaaday iyo ka loo dhiibay intaba. Wasiirka oo arrimahan ka hadlay, sidoo kalena goobjoog ka ahaa, ayaa dhinaca kale ku ammaanay Doctoresa Fartuun intii ay shaqada joogtay, sidoo kale howlihii ay shacabka Soomaaliyeed u qabato. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.